Gaadhay halkaa iyo Jabuuti wax kale looma tegin. Maalinta dhibaato laynoo wado waxaa la tagaa meeshii amarka laga soo qaadanayay, ilaan isagaa hogaamiya ma Ismaaciil Cumar, isagaa ka madaxweynaha soo maaha? Kilinka shanaadna isagaa xukuma, Somaliland dhulkaana isagaa ka mas-uula soo maaha? Marka wixii ay nagu samayn lahaayeen, dhibaatadii laynoo geysan lahaa, arrimihii baa laga soo hadlaya. Waxaan banaanka lasoo dhigo waa la shiray, waxaan waa been. Waxa loo shiraya waa tolkeenu, waa Ciise weyne. Waxa shirka loo soo qaadanayo wixii kale lagu samayn lahaa magaalada dhiman iyo intan imika meesha dariiqada daadsan, sidii haddana Cafar loogu celin lahaa see u dhameeyaan unba haddana laynoo soo shiraya. Dee markaa tolkay macaano arrintaan dhex dhigay, tolkay macaanow, maxaa inaga inoo dana Ciiso? Inaga danteeni waa maxay? Danteeni waxa weeye inagu intaynu gacmaha isqabsano, yaa inaynu jabhad samaysano oonu ciidan Ciise qoranno oo aynu cadowga iska ridno, soo maha? Cadowgan meel kasta inagu weeraraya waa inaanu iska ridno. Maanta waxa laynoogu faanayaa ee laynagu dilayaa waa lacagta, waa dhaqaale. Dhaqaale aswaalku ka yimide masaakiinta cunaha la qabtay ee Jabuuti ku nool xoolahoodii iyo inaga laynagu laynaya, kuwaa gaajada ku xukuman, kuwaa dilka ku xukuman, kuwaa tacliin la-aanta ku xukuman, kuwaa caafimaad la-aanta ku xukuman, kuwaa aan waxbaba u maqnaynba waxbaba, iyaguna aamuskuun ka soo hadhay, aamus iyo indha eegun ka soo hadhay. Shibdheh kelmad shib reer Jabuuti waxaa ku dhacay walaa baasheed. Anu Ciisaan ka hadla, anu tolkay Ciisaan ka hadlaya, shibdheh. Laakiin shibdhe baa idma khusaysa tolkayow. Dhiig isku yeelo oo waxaan la dilayaa, waxaan la xidhayaa, waxaa tacliin loo diiday, waxa lagu tuntay, waxaa sida xawayaanka maxaa dhulka lagu joogjoogsanayo waa idinka reer Jabuutiyo. Maanta ina Cagjar Jabuuti muxuu kasoo doonay? Shalay Diri Dhabuu joogay, ugaaskiya buu la soo shiray, maantana Jabuuti joogaa. Waa sabab dee sababtu waxa weeye haddana wixii kale laynagu samayn lahaa iyaa laga soo shirayaa Jabuuti oo go-aankay kusoo gaadhaana hadhow waxaa loola noqon kuwii lagu tumanaya masaakiintii baa loola noqonaya. Markaa tolkay macaanow, Ciise weynow, war maxaa inoo dana? Waxa inoo dana markasta inagu horta xoolaheen haddaan qurba joognahay waxba ma hagrano, tolkeen waan caawinaa, aaban caawine. Inagu waxayni mar hadduu raashinba dhaafi waayo, waar intaynu ka tegno aynu horta dhulkeenna xoreyno si aynu dadkeena ugu celino. Ilaan dhulkeennii waa tan cadowgu haystee, inagu ciidan ma haysana aanu ku daafacne. Intaynu waxaanu haysanaba ciidan ku qoranno oon ishubayno oo aan iska ridno cadowga. Weliba cadowga koowaada Jabuuti Jabuuti waa cadowga koobaad, cadowga koobaad ee lacagta qaybiya ee hubka qaybiya inuu Jabuuti fadho waa la iska garanaya. Ma cid bay ka qarsoon tahay? Waa maya. Inay dowladda Jabuuti tahay Ciise qolada dilaysa cidna kama qarsoono. Markaa tolkay tolanow, innaga maxaa inoo dana? Innaga waxaa inoo dana inaynu iska ridno cadowga Jabuuti jooga. Waxa kalena Etoobiya joogiyo kuwan kale maxaa laha gubanka joogaba waan ka adkaan karaynaa haddii aynu inagu intaa gacmahaas qabsano, aan dowladda Jabuuti maxaa laha halkaa magacuyaalka iska ridno. Inaguna markaa dhulkeena kalena waa iska imanaya. Maanta waad arkaysiin Canfar inta jeer ay banaanbaxayso iyo waxa doonto ay samaynayso, ay weliba Jabuuti gudaheeda ka samaynayso. Jabuuti gudaheeda waxay ka samaynayso tolkayo shaahidtu baad utihin. Maxaa lahaa magaalada weynaa Jabuuti gudaheeda ku banaanbaxayeen oo calankii laynagu lahay ay ku banaanbaxayeen oo meel walba la ordayeen oo Ciisaan layna lahaayeen, cid la hadashaana ma jirto. Cid la hadashay oo juuq tirina ma jirto. Annaga kaayagu hadduu magaca Ciiseba sheegana jeel Ciisaa loo tabinaya, jeel Ciisayna haysto awooddaa malihi. Marka innaga maxaa inoo dana? Maanta shir baa laynoogu jiraa, Jabuuti baa layskugu tegay. Wiilkii ina Cagjar iyo oday in Cumar Geelle inaga waxay noo keenayaan sheeka unbay inaga inoo soo xidheen dabino si laynoo laayo. War dadkeena uga diga, dadkeena masaakiinta ee la doonaya halkii shalay lagu gumaaday, 8 ilaa lagu uurdooxay ee ilmihii caloosha ku jiraa la dhaafi waayey, halkii lagu celiyo iyaa la rabaa dadka lagu dhameeye. Tolkayow, u diga dadkiino, iska diida ku dhah. Arsaaq Ilaahay baa bixiya. Nin walba maalintuu dhasho Ilaahay arsaaq wuxuu cunay dhuunta marin Ilaahay u qoray. Ilaahooda ha aaminaano, halkooda ha iska fadhiistaan. Tolkayay ku noqonin meeshii shalay lagu mariyay. Anigu waxaan leeyahay tolkayow, ha tegina meeshii lagu mariyey ina Cagjar. Anigu waxaan leeyahay ina Cagjarow, adigu maanta kursigan aad ku faanays eed ku boodboodays, shalay tolkay baa keenay. Barbaarta City barbaartii baa keentay, yaa tolkaa ma keenin. Cabdi Iley markii nin rida la waayey.
Ee Cabdiile nin rida la waayey, ee tolkii ka wada baqeen, ee 27 sano ka maqnaan wadanka, ee nin kusoo hagaaga la waayey, iyagoo maydkii aabooda hoodba arag saan maanta anagu maydkaygu aasan karlaan, iyagoon arag waxa barbaartii beesha Ciisaa keentay. Haddaad ina Cagjaroo caqli leedahay, annagaa kursigan ku saarnay, kursigan annagaad ku fadhiisatay, Ciise dartood baad ku fadhiisatay. Maxaa la barbaartii Ciisaa ku saartay? Tolkaa kuuma soo ridinti. Libintii ay keeneen tolkay, barbaarta beesha Ciise ay keeneen, ee iyagu ilaa iyo Dardhaba gogosha idin dhigeenna, maalintaad ka kacdana Cabdiilayleed ka qaadana, waxaad ku faateen inuu Ogaadeen keenay. Ha, laakiin libintaas annagaa keenay. Kursigan ina Cagjarow annaga darteeda ku fadhiisatay, ina Ilaylema tageene annagaas ku biimaynay. Ha, had Ciisana Ilaaha weyna waaxidka iyaa kartida ayaa awooddaasi. Waxa Ismaaciil Cumar inay shan ninoo Ciisii ama shan ninoo dadii maxaa beeshaa Ciise meel isku yima u diidayo, awoodoodu ogyi. Canfari waa taa dhex ordaysa iyadoo kumaan kumaan, laakiin yaa ka baqanaya? De cid ka baqanaysa male. Ha, laakiin hadday afar Ciise isku soo baxdo, Ismaaciil Cumar saas u jaran gagagagaga, wuxuu la jaraynayaa kartidoodu ogyi, awoodoodu ogyi. Ha, laakiin Canfari hadday kuna saa u ordo, kuna saa u ordo, de maxay sheegma? Weligood weligood Canfari rigees kama ridin, rigees kama ridinin Canfari. Ha, weligeed Canfar dagaalantay ma jirto. Waxaa dhaa Ciisa ka qaadno, waxaan ka qaadno, maxaa la dhahaa, Garba Ciise waxay qaadeen ma jirto. Ee dowladda Itoobiya iyo masaakiin walee reer miyiga oo xoolo dhaqato ah la dagaalamay, iyagoo walee bilaawo sita oon qori haysan. Iyagu maan ahayn kuwii intay soo galeen yidhi, ku yidhi dowladda Itoobiya, dumarka midida cuntada ku karinaya hala nooga qaado, midida ay ku googoynayso bashasha nooga qaada yidhahdeen. Kartidee Canfari dhul ku faantaa? Kartidaa baa ku tiraa dhul baan Ciise ka qaatay. Wallaahi inayna rigees ka ridin weligeed Canfari. Cariyaa sheegi kara meel Canfarinta ku dagaalantay ay rigees ka ridi? Qof nool oo bili-aadmiya iska daa. Annagu dhabar macaan baba tolkow yaqaanaa. Hubka ay keenaana annagu waan ka furan naqaan, waana ka qaadan naqaan. Maanta dowladda Itoobiya ya weliba Tigre waxaa le labadii xaq darro ku heshiisay xaqay ku coloobaan. Tigraagu waa kii Canfarta caawinayay, waa kii annaga saddexdaa magaalo yaa siiya markii hore. Dee waxaa siiyaha Tigreega. Waxay xaqdarro ku heshiiyeenna xaqii bay ku coloobeenoo saddexdaa magaalo Tigree baa siiye. Maantana Tigreeg iyo Canfartii annaga Tigreegii naga hiiliyey ee dhulka iyaga siiyey isagii Cabdiilay maanta isma arki karaan. Waa xaqdarradee. Nin Ciise, Ciisuhu waa dad qalbi nadiifa, waa dad uurkooda iyo afkooda isku mid yahay, oo masaakiina, oon dhibaato aqoon, oon dadkaa dhaca aqoon, oon dhibaato u geysan. Xaq Ilaahayna wuu la jiraayo. Marka la soo doonto Ilaahay waxaa soo doonto dhabarku ka jabiya. Kamana liibaan Ciise, cid ka liibaanta waa la waayay. Canfarna ka liibaan mayso. Canfar waxay la boodboodaysaa maanta waa hubka uu soo siiyey haddana maxaa la Abiy Axmed soo siiyey yaa iyo dowladda Itoobiya ku xidhan tahay. Ciise ma ubabac dhigi kartaa? Maydaa Canfar. Canfarta ayaa awoodda siiyey. Annagu 10 nin oo Ciise haddaan nahay, iminka waxaa la yidhi intaasoo kun yaa intaasoo boqoloo kun oo maxaa la yidhaha Tigreeya yaa Canfarta saari kari waay. Annagana yaa ridayay? 3 sano yaa la dagaalamaya Canfarta? Waxaa la dagaalamayay odayaashayda reer miyigaha, carruurteera 12 jirka reer miyigaha iyaa walaa bilaawo kula dagaalamaya, bilaawa iyaa kula dagaalamaya. Ha, markaasay dowladdii maxaa la yidhaha Tigreeg iyo dadkiis wata waxay yidhahdeen Canfar baa dhulkii xorayso Itoobiya oo la mari waayo. Annaga maxay Canfari mari waaysa? Reer miyiga iyaga yar, dadkii reer miyiga bilaawaha sitay iyaa 3 sano hortaagnaa, 3 sannadood iyo hortaagnayn oo lasoo mari waayo. Laakiin markay soo raacday dowladda Itoobiya iyadoo hubkeedii sidata, 120 malyuun oo hubkoodii sita yaa dhulkay qaata. Annaga Canfari waxba nagamay qaadan. Awooddaana maba laha Canfari. Awooddaasee u yeelan karta? Awood mala Canfari, wallaahi bayna awood lahayn. Laakiin annaga waxaa lugta noo qabtay ina Cagjarna ku daro ciidankiisa saa noo daawanayay iyo dowladda Itoobiya iyo cagta noo qabatee. Canfari weligeed baan ku uri yaa duqsi xabad duqsi may dilin. Laakiin waxay ku faanaysaa maanta hub. Hub muxuu taraa? Wadnaa wax taree, hub muxuu tari? Annaga hubkaa loo soo dhiibay. Car hadday rag yihiin yaa farda la isku hayo, fagaarihii wada joogo, maxaa la iskaga faanin buuri? Car Canfar iyo Ciisaha la isku soo daayo. Car waa kaase, bal Canfar iyo Ciisaha la isku soo daayo, Canfari dhabarkeeda ha jeedin weydo wir. Raganimo waxaan u aqaanaa markay Canfari keli kolba qof ay kusoo dhuumanina marayno oon qaadanayno iyaan ognahay. Laakiin awde lanooma soo daynayo, ha, lanooma soo daynayo. Waxaan aada uga xumahay inaan annaga iyo Canfar laysu kaaya daynaynin, ay kolba dowlado soo kaxaysanayaan. Wadnahoodu wuxuu noqday dowlad ku dhuumo.
Laakiin annaga waxa ka adkaaday Tigreegu meeshuu mari waaye uu isagoo hubkii adduunka sita mari waaye, afar odayoo reer miyiya iyo carruur yaroo dhaleen baa ka adkaaday oo Cafar dhabarka ujeeda hubka ka qaadan jira. Annagoo bilaawo sidana yaan qoriga ka qaadanayn. Kartidaa Ilaahay baana siiyey, awooddaa Ilaahay baana siiyey, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxa Ciise loo weerarayo ee loo oryanayana kartidoodii awoodoodaa la ogyahay. Waxa tacliin loogu diidayo, waxa maxaa la dhaqaalo looga ilaalinayo, awoodoodaa la ogyahay. Hadduu maanta Ciise dhulka qabsado, waxay og yihiin East Africa bayna qabsan karayaan. Meesha Ciise weyno yaa inay qabsan karayaan bay ogyihiinoo waxaase annaga dhaqaalaha iyo wax walbana nooga ilaalinay. Laakiin dambe Ilaahay bay noogu yimaadeen. Kuwale Ciisaan cunaqabataynanaa iyo Ciisaan marinaynaa, cidna cid ma mariso. Ilaahay baa waxna dila waxna nooleeya. Annagu Islaam baan nahay, taa baan aaminsanahay. Inta naga dhimatana inuu Alla qoraan ognahay, inuu dhimo, inay dhintaan Ilaahay baa u qoray. Gacanka xaq darana way dishay, jannadina way galeen. Laakiin annaga taariikhda waa wax noogu qoran. Maalintay na soo weerareen ee Etoobiya na laysay, annaga taariikhda way noogu jirtaa. Annaga taariikhda way noogu jirtaayo. Cadowgaaga sadiiqaaga maanta waan kala garanaynaayo. Maanta haddaan Ciise nahay, aanu isxoreyno oon Jabuuti xoreyno oon dhulkayga qabsanana, cadowgayga sadiiqa si fiican baanu kala garanayna. Cid walaaltinimo noogu soo dhimanaysaa ma jirto, in diin Islaam noogu soo dhimanaysaana ma jirto, in waxaan isku nahayna ma jirto. Cid walba waan ogaanay intay noo jirto, cid walba waan ogaanay. Maanta ina Cagjar hadduu ku faanayo dhulkaygiibaa ii nabada oo tolkaybaa nabada oo tolkiibaa lalaayay ee aniga maxaa iga galay, waa runtaade. Sababta anaga waxa halkaana dhigay waa ragga adigu hoos fadhiya, ka kugu xiga ee madaxweyne ku-xigeenka lagu sheegayo ee maxaa la igu sawir la yidhaha, igu sawir isagiyo wixii Ciise meesha ku jira waa igu sawir. Maalintay doonaan igu sawir ba ula tagaan. Aaway intay faanayaan ee dadka masaakiinta u tagayaan, armay dadkooda may ka war doonaan? Mardoon baad sheegaysaa. Weli raggaasi Ilaahay ha u naxariiso dadkaygii dhintay maa laga hayaa? Waar may u tagaan masaakiinta balaanbalaysa ee roob iyo dhaxan iyo dhibaatada ku dhacday? Xaqooda iyagaa jeebadaha ka buuxo, calooshii la wada weynaatay oo waxay xaq u lahaayeen ba iyagaa jeebadaha ku shubtay. Weli miyay dul tegin? Waa mayde. Ha, markaa ciisanimadu xalkay jirtaade? Ha, waxa halkaa lagu dhammaynaya sow Ciise maa? Waxay madax magaca u qaateen sow Ciise maa? Waxaan ku idhi haddii Ciise la dhammeeyo, walaa ugaas baan jiri doonin, walaa raggan kursiga ku fadhiyaan jiri doonin, walaa dowladda Jabuutaan jiri doonin. Maanta waxaa la sii dhameeyey waa Darbi Ciise. Ha, Darbi Ciise maanta meel xun baa la dhigay. Ha, laakiin waxba maaha, way ka kaban tolkay, wayna soo kici cadowgooda sideeqadooda kala garan. Laakiin waxaan leeyahay tolkayow, innaga maanta waxay noo dana een ku joorna ku soo celinayaa inaynu ciidan Ciise qoranno, inaynu inagu kharashkooda qabno, inaynu inagu istaageersano, inaynu inagu isku tashanno, inaynan cadow ku tashin. Waayo cadowgeena Jabuuti buu joogaa oo Itoobiyuu joogaa oo Somaliland buu joogaa oo meel kastuu joogaa. Inagu inteenan shicibkeenan iyo dadka maxaa la dhahaa, dadkan inoo maqan qurba joogta iyo horta kuwaa ha ku darsanina. Nin Ciise ah oo dhaqaale haystana Ciise waxba ma tirin. Milyaneer Ciisayaal baa jira oo ina Booro ugu horeeya. Waar ma nin Ciise irbadunugeliyaa jira maanta? Beritoole markay wanaato ay fiicnaatana nin walba wuu kusoo duldhigan. Laakiin annaga taariikhda noogu qorantay 44-ka nin odaya isdoortay een cidina dooran ee ugaaska dul fadhiya, magacyadooda liiskooda waan haysana. Raggii dhukaa lagu dhammaaday bixiyey liiskoodii magacyadoodii ee darajada ku wada helay, kuwaana waan haynaa. Ugaaska maanta fadhiyana waan ognahay. Kuwa Jabuuti ka taliyana Ismaaciil Cumar ugu horeeyana waan garanaynaa. Annagu waxaasoo dhan liis bay noogu jiraan, liis bay noogu qoran yihiin. If iyo aakhirana waa midna looga hadhi maayo, aakhirana looga hadhi maayo. Dadkii ay laayeen baa ka horeeya. Ifkana inta nool baa kula xisaabtami, ifkana inta nool baa kula xisaabtamiyo, geed hoostii keeniyo geed quraanjaraa lagu xidhi. Insha Allahna tolkay uma boqo. Tolkay Ilaahay baa kartida siiyey. Waxa loo kala ilaalinayo ee afar ina isku yimaadin loo og yahay, waxay ka awood badan yihiin 40,000 bay ka awood badan yihiin. Ha, ninkaadu lix buu dilaa, 20 hadday yihiin kunbay laabta u dhigaan. Laxaadka kuwii isbiday geeshkii naga liiciyow, liibana walaalayaal, liibana walaalayaal. Tolkay waa run. Ninka keligii 20 buu dilaa, 20 buu u qalmaa. Waxaa usoo bixi lahaa hadina loo leey waa waxa.
Waa waxa kartida Ciise loo diidayo inuu Ciise isku yimaado, oo hadday yimaadiin waxa looga inay adduunyada saa u qabsanay, gacantana u samayn. Karti baqdin waxa la yidhaha tolkay kuma jirto. Annagu rag iyo dumar baqdin ma lihi, laakiin qoladan kolba geed ku soo gabanaysa, kolla hub soo qaadanaysa, kolla iga horeeya leh, kolla dumarka midyaha iga qaada leh, kolla bilaawaha iga fura leh, dee ma wadna u noqon hub, ma wadna u noqon may. Annagu cadowga iyagu inuu Jabuuti joogo uuna Cumar uga horeeyo cidna ma weydiinan. Laakiin anu kun jeer baan u diray ugaaska beesha Ciise weyne. Waxaan ku dhaha kaasow, ugaaskaasow, annagaa ku dooranay. Waxaan kuu dooranay inaad aabba noo noqoto. Waxaan kuu dooranay wixii dhibaato ee jira inaad maxaa lagaa aad u ogaato, meesha wax ka dhacanba inaad ku warhayso. Dadkaa waxay had inuu u tago, raashinkooda bil kasta ka warhayo, waxay cunayaan, caafimaadkooda, kii dhaawacmay, kii dhintay, kii agoona, ku kasta oo dhibaataysan maanta beesha Ciisaaba inuu isagu ka mas-uul noqdo, sababta isagaa aabba noo ah. Laakiin isagiina haddii lacag la siiyey, waxaa la ydhaha shibdheh, wax shibdhe la ydhaha baa jirta. Lacag haddii lagu siiyo afka xidho, Ciise kama hadli kartid. Laakiin inuu lacagna siisto ugaaska iyagu ma ahayn. Annagu raggan siyaasiyiinta ee dhuuna qaatayaasha waaban garanayna, laakiin aabbo ururiyaabaan moodayne, wuuse noqon waayo, wuuse noqon waayo. Hadduuse noqon waayo, annagu baryi mayne, wuu iska socono. Kuwa annagana ogol oo maxaa la yidhaha aabba noo noqda iyaan helaynaa. Sida aabbaha maanta annagu aan haysano ee keliya ee naga naxa ee noo hadla ee meeshay dhibaata taataba noo taga, Aadan Allaale. Nin la tirsado lambar one waa Aadan Allaale. Weligiina taariikhdu ku qormo yaa waxaa jira, taariikhdu waa isqortaa. Nina baalka madoobu ka galaa, nina baalka dahabka. Baal dahaba waxa ka galay oo maanta Ciise baal dahaba ka galay waa Aadan Allaale. Ilaahay cimriga ha u dheereeyo, caafimaadkana Alla ha u siyaadiyo iyaan leenahay. Anagu kaabaan daba taaganahay, kaabaa ehel iyo qaraababa noo ah, kaabaa madaxweyne noo ah, kaabaa wax walba noo ah. Laakiin anagu kii aan ku tashanaynay, ugaaskayga ururyaha aan moodaynay, een moodaynay inuu annagu haddaan wax noqono uu isagu aabba noo noqonayo, uuna ururinayo, uu maxaa meel walba noo marayo, way noqon weydad. Laakiin waxba maaha oo, waxba maaha oo annagu maanta dhibaatadan waxbaan ku qaadanay, waayo arag baan ku noqonay, wallahi waayo arag, waayo arag baan ku noqonay. Wax weyn baa noo kordhay, cadowgayga sadiiqayga baan kala baran. Ha, maanta inaan anagu Ciise cid walba cadow u tahay iyaan ognahay. Magaaladaa Jabuuti ay Carabi ku nooshahay, ee Canfari ku nooshahay, ee cusbayaha ku nool yahay, ee cid walba nimcadaa uu ka dhargay, aniga tolkay way ka gaajaysan yihiin. Tolkay way ka gaajaysan yihiinoo dhakhtar baa laga ilaaliyo, shaqo lama siiyo oo tacliin lama baro oo guri hoosi bay ka ooyaan. Jiingad gubatay iyo ay ku hoos jiraana maydkoodana laga jiidaa. Laakiin saa ahaan maysee, way hagaagi oo tolkay marunba awoodooda soo noqon oy gacanta ku soo qabsan, insha Allah. Ciise, Ciise dhulkan isagaa leh, ninkii diiday ninkii doonaba, Ciise Jabuuti isagaa leh. Cid aan uga baryan uga daba taaganayna ma jirto. Annagaa le Jabuuti, annagaa le maxaa la dhahaa Guban, annagaa le maxaa la City iyo inta eri ilaa iyo maxaa la Diridhaba annagaa iskale. Cid aan ka weydiisanayno oon ka daba taaganahayna ma jirto. Beesha Ciisena meel kastay ka degtaba, kii doonay madaxtinimo wuu ka tegi karaa, kii tolnimada jecel weeyaan. Anaga ku walba maaha, waa kii annagana raba ee tolkii raba kaanbaa wax ka noqon, kii kalena dadkuu jecel unbuu raac. Ha, laakiin aan waxaan kula taliyaa mar kastaba, waa tolkayo aan gacmaha isqabsano, inagoo midan aan cadowga ka hortagno, dhaqaalena aan horta dhaqaale anagu maanta wax inaanu ku bixino qasab bay nagu tahay inaan ciidan yeelano. Ciidan laynagama boqo inaynu yeelano qasab bay nagu tahay. Haddii kale gacmo madha maxaan ku samayn karaynaa? Ha, waxba kuma qaban karna de. Ha, falkaliyo fool ma dhaqdaa layidhi. War waa inaynu ciidan yeelano, ciidan Ciise waa inaynu qorano, waa inaynu cadowga iska ridno, waa inaynu dhulkaynu soo ceshano, waa inaynaan calaacalin. Boqortooyadeennii hore ee siday lahaan jirnay waa inaan kusoo noqono. Goob baan nahay, goobtuna way liicdaaye, ma jabto Ciiso, ma jabtee. Laakiin maanta waqtiga inaga yara hiiliyo, dhaqaaleena raggii haystay iyo ay noo isticmaalay cadow. Cadow bay siiyeen, dhaqaalaheeniba cadow la siiyey, laakiin waxba maahee, waynu kasoo kabsanaynaa. Ha, maantaba berri maaha, shalayba maantaan dhaanaa. Ha, maanta wax badan baan baranay, wax badan baynu ognay. Maanta cadow inooma soo dhuumanayo.
Cadow maanta inoo soo dhiman maayo. Maanta tolkayoo mid baynu nahay oo gacmahaynu ishaysanaa oo Ciisoo mida 12-kii odaa baynu nahay. Cadowgeynana waan ka adagnahay, laakiin waa inaynu ciidan yeelano. Haddaynu Ciise nahay, waa inaynu gacanta hurno, hurno, hurno lacagta. Haddaynaan dhaqaale bixin weyno, haddii kale saamaan u fadhiyayna hadde. Haddaynu dhaqaalaha huri weyno oynu dhulkaynu soo ceshan weyno, tolkayow, iyaan ku calaacalayna? Ma sidaa Canfartaan kolba qola gabood ka dhigana? Kama dhiganayno. Innaga Ciisaa lana idhahdaa. Ciisena kartadiisa iyo taariikhdiisa iyo histarigiisa adduunyada og, adduunyadaana og. 750 sano ka hor yaa kumaankan sano ka hor yaan anagu dowlad ahayn, oon baarlamaan lahayn, oon boqortooyo lahayn, oon waxba lahayn. Maantana haddaan anagu cagta hoosteeda raggii annaga naga mas-uulka ee tolkayaha aan moodayna, tolkayga maaha, aan moodayna tolkaya yihiin, hadday iyagu halkaana gaarsiiyeen, annaga xiniyaaga fuulayno oo adduunyada soo saarayno oo Ciise waa Ciise nina caarama dheer kusoo saarayno oo cadowgana iska rideen. Annaga Ciise iyo cadow noo ah, cid kaloona dilaysaa ma jirto. Nin kaloona dilayaay ma jirto. Laakiin tolkayga waxaystay een anagu tolkay moodayna kuwaaba cadow nagu noqdo. Laakiin waxba maahee, tolkay macaanow, intaynu gacmaha isqabsano, ciidan Ciise ha la qorto. Ragow, dhaqaalaha bixiya, dhaqaalaha, rag iyo dumarow, aan dhexda xidhanno oo sida dumarka qayrkeena, rag iyo dumar iyo dumarowba, yaa aan dhaqaalaha bixsano, aan ciidan samaysano. Ciidanku waxa waaye garabkaaga weyn, garabkaaga weyn weeyaan. Dadkeena waan celin karaynaa, saddexdaa magaalo waan ku celin karaynaa, dhulkeena waan qabsan karaynaa haddaan ciidan samaysano. Haddii kale cidlaan ku daalaynaayo, saan baynu hadliyo, saan buu sanad walba inooga tegi. Laakiin Ilaahay waxaan inooga baryayaa, aamiinta dhaha, sanadkaa cusub a imanaya inuu Ciise dhulkiisa kusoo noqdo, uu maamulo, uu cadowgana cagtiisa hoostiisa geliyo, insha Allah. Tolkay macaanow, insha Allah, annagu Ciisaana na yidhahda, annagu xadgudub ma lihin, annagu weliba ma lihin, dhul aanaan lahayn baan qabsanayna. Annagu dhulkayaga maan haysanayna, annagu cidna kuma duulayno, cidna ma laynayno. Dhulkayaga intaan qabsano iyo anagu noola samaysanayna. Sidaa maaragtay Jigjiga, bal maanta Jigjiga maxaa la yidhaha, maxaa la yidhaha, qaybtaa Ogaadeenku degaan iyo qaybta Ciise isku eg. Qaybta Ciise maxay tahay? Sidii calayhi salaam Nebi Aadan adduunyada markuu yimiday siday ahayd unbuu dhulkeenu yahay. Dhulka Ogaadankana ma aragteen mandaradaha laga dhisay? Magaalo kastaba airport bay leedahay, magaalo kastaba dhakhaatiirta ugu waaweyn baa fadhida, magaalo kastaba jaamacadaa ku yaala. Innagana wax alla waxaan gacantaa ku haynaaye ma jirto. Wax alla waxaan gacantaasi ku haysanaay, walaa dhakhtar baynaan lahayn, walaa maxaa airport baynaan lahayn, walaa jaamacadaynaan lahayn, walaa iskooladii hoosaa baan lahaynba. Ayaan dhawat waxaan ka arkayay Facebooka lasoo dhigay ciyaal iskool bay dhiganayaanoo sibirka fadhiya. Hadda waa sibidh oo kursigiina loo quuri waayo, kursiga ku fadhiisan lahaayeenna loo quuri waayo. Ha, laakiin halkaa yaana dhigay dee, tolkeen baana dhigay. Iyagana yaa u dhisay? Tolkood baa u dhisay. Dhulkooduna waa Yurub, dhulkooda waa sidii Nebi Aadan ugu yimid calayhi salaam. Marka annaga halkaas dhignay, Ciise halkaana dhigay oo Ilaahay cagtaa ka goy cadow Ciise. Waa cadow Ciise, raggana Ciise maahe, waa cadow Ciise loo soo diray. Ilmo masiibalay Allaha naga qabto. Tolkay macaanoo, ballanteenu waxa weeye inaynu ciidan samaysano, inaynu gacmaha isqabsano, inaynaan Ciise iskala qaadqaadin, inaynaan iscaayin, inaynu sharaftiiyo qiimahan adduunyada kulaan soo celino, inaan la odhan laba Ciise halkaa maanta isku tirinaya oo cadowgu nagu wirsa. Innaga sirteenu tu inoo qarsoon ha ahaato, sida cadowgeenba sameeyo ha inoo ahaato. Laakiin Ciisow, yaa Ciisow, ha iscaayina oo Facebookyada ha isku soo fadhiisanina. Haddaad wax isku qabatiin, rag talo walaala baad tihiina, hoos arrintiina u dhamaysto, hoos u dhamaysta tolkayo. Cadow iskuma tiina, rag Ciisaa tihiin. Dumar Ciise haddaa isqabatiin, dumar Ciise walaalaa tihiina, hoos hoos wax walba u dhaqa oo cadowga ha istusinoo banaanka iskuu soo bixina. Anuu tolkay macaana waxaan jecelahay markastaba inaan tolkay dadka ugu sarreeya ahaado, tolkay dadka ugu fiican ahaado, tolkay madaxda ahaadaan, tolkay dhulkooda dhisto, tolkood qayrkay ka sarreeyaan yaan jecelahay. Taana Allaha weynaan weynaa waaxidkaan weydiisay, isagaa weynaa waaxidka kokol cirka dhulka furayin baa jirta. Intay midoobaan, inay noloshu soo ahaad u soo ceshadaan, inay sidoodii hore kusoo noqdaan, inay boqortooyadoodii hore kusoo noqdaan iyaan Ilaahay uga baryaa. Tolkay macaano, aan isku ducayno, dadkeennan aanu ducayn. Mid baan ka dardaaray oon maalin kastana ilaawaa tolkayo. Tolkayow, baab wuu jiraa, baabku meel kastuu idin yaalla, laakiin waxa weeye tolkay macaano oon idin laahay anugu Suuradda Albaqra la yidhaahdo, Albaqra xitaa masaakiinta haddaydan haysan internet, miskiidada waa tagtiine, ya miskiidada waa tagtiin tolkay macaanowe, kitaabada ka soo akhrista suuradda Albaqra isisaara maalin kasta. Reer kastoo Ciisa, ama ha jooga Guban, ama ha jooga maxaa lahaa gobolka City, ama Jabuuti ha jooga, Albaqra ku baxa, Albaqra akhrista. Markasta salaada aad tukatidko wayse qaba, Albaqra subax kasta ku kaca, guryihiina ku shida, sida balaadin haysataa idinka baxdo. Anu waan soo salaamaya tolkayo, midnimaad ku oga tolkayo, 12-kooda gacmaha haysaysaan ku ogahay. Ciise waa wada Ciise, nina caarama dheeraan isku ognahay, inagoon iscaylo iscambaarayn baan ku ognahay. Aan isku soo ducayno tolkeen, aan u ducayno, aan iscaawino, wixii dhibaatee dhacaba aan dhexdeena ku dhammaysano tolkay macaano. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.